Waxaan u ducaynayaa ardaydan kullay labadii sane ee ugu dambeeyey waktiga adag iyo commitmentiga fiican la yimi ee dhammaystay luuqadan Carabida. Waxaan leeyahay, Ilaahay eeda ku anfaco luuqadaas aad barateen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ugu dambeeya laydinku qiimeynayaa ma aha luuqad bay barteen. Waxaa la yidhahdaa final graduation, it's not about the ceremony baa la yidhahdaa. Qalinjabinta ugu dambeysa xafladda ma aha. Qalinjabinta ugu dambeysa waxa weeye waa characterka, waa akhlaaqda abartaa kala baxdeen 2 sano ka hor. Marka aydaan luuqadan baran iyo qofku markuu aanu waxba baran iyo qofku markuu wax barto, waa in dee perceptionkiisi iyo wixii uu aaminsanaa iyo sidii uu dunida u arkayay iyo sidii uu bulshada ula dhaqmayeyba waa inay wax iska bedelaan. Noloshana waxaa la yidhaahdaa waa reaction of yours. Qalinjabintu maaha gownkan iyo maradan aynu xidhannay, laakiin waxa weeye waa characterka. Diinteennuna waxa weeye waa akhlaaqda. Nabigeennii sala Allahu calayhi wasalam waxaa loo soo diray waxa weye inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Macallin baan ahaa kolley muddo badan oo jaamacadaha macallin baan ka ahaan jiray. Waxa ugu weynee ardayda aan ku qiimeyn jiray ama naftayda aan kula xisaabtami jiray waxa weeye waa akhlaaqda. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad runtii dadaashaan. Waxbarashaduna waxay leedahay hakad bay leedahay. Education has comma but never full stop. Waxbarashadu hakad bay leedahay, laakiin joogsi ma leh. Waxaa laydinka baahan yahay inaad samaysaan continuous improvement, dadaal joogto ah. Inaad dadaal joogta inaad gelisaan baa laydinka baahanyay oo halkaa kasii qaadaan. Waxaa keliya wax lagu bartaana waxa weeye qofku marka hore inuu la yimaado desire. Waxaa la yidhaha, the starting point of all achievement is a desire. Barta ay guusha ka bilaabmataa waa rabitaanka. Haddii aanad rabitaan kuu lahayn, dee waxma ma baranayso. Waxaa la yidhahaa, small heat of fire cannot heat much. Dabka yar waxba ma karkariyo. Adiga kasta kaa karso uu dabku kaa yar baktisan yahay, dee long time bay qaadanaysaa, laakiin markuu dabku kulul yahay, markiiba maxay, markiiba waad ka qaadaysaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa inaad dadaashaan. Sidoo kale waxaa laydinka baahan yahay persistence, inaad la timaadaan, inaad dhabar adayg la timaadaan, oo waxaa yidhahdaa guushu ma timaado isku dayga ugu horeeya. Waxay u baahan tihiin inaad la timaadaan persistence baa laydinka baahanyey. Markaa waxaan rajaynayaa, haddii la yidhaahdo, luuqaddaa barateen dalka iyo dadka iyo diintaba inaad ku anfacdaan. Waxaan islaa runtii wax badan baan islaa ardayda la share garee, laakiin waxaan lahayn munaasabad kalan lahayn, laba munaasabadood oo kale ayaan maanta lahayn. Waxaan sidoo kale idinku bishaaraynayaa sanadka cusub. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadka inuu khayrkiisa ina siiyo, sharkiisana inuu Ilaahay naga hayo. Waxaa inoo ballana inaad dadaashaa inoo ballama. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka machadka oo runtii ay ka muuqato akhlaaqda iyo kartida iyo dadaalka ay waxay ku soo bareen.